Aanaan lahayn waxyaabihii asaasiga ahaa, sida ugu horeeyo saldhiggii amniga, garoonkii dhalinyaradu kubadda ku ciyaaraysay iyo iskuulkiiba.
Nasiib wanaag, waxaa lay sheegay in meel halkana ay bannaan tahay oo la doonayo in la dad kale lasoo raro. I don't know, dadka kale cidda soo raraysa, ma dowladda hoosaa soo raraysa, ma howlaha guud baa soo raraya, laakiin waa kheyra sharci. Cid kasta oo soo rartaaba, markaan anu ka hadlo, waa kheyra sharci, maadaama ay xaafadda u baahan tahay. Waa in xaafadda ay dhulkaa qaadataa oo ay ka dhistaa xarumaha ay u baahan tahay ee ay ka mid tahay xarunta caafimaadka.
Waxaan u baahanay dee in lagu dhigo meel rasmi ah oo ay xaafaddu leedahay oo garoon ciyaareed iyo meel lagu tukadaba leh haddii iminka leeyahay.
Talabaadna bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ciiddii baa soo dhow. Meel u qoodaysano maantaas ciiddaa lagu tukanayo laleeyahay halkaasaynu iminka garoonkaasoo leenahay ciid lagu tukanayaana ma jiro. Taa laftirkeeduna caqabad weyn bay ku tahay.
Odayaasha iyo aqoon-yahanka xaafadda Sheekh Muuse Ducaale ee Boqol Jiray ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliileen inay tahay xaafaddani xaafad aad u ballaadhan, islamarkaana aanay lahayn arrimaha aasaasigaa sida caafimaadka, waxbarashada dugsiyada sare iyo weliba sidoo kale saldhig booliis. Odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, aqoon-yahankan iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, Faluuje iyo Boqol Jire ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku booriyey inay xaafadan sida ugu dhaqsaha badan looga hirgeliyey, bay idhaahdeen, arrimaha aasaasiga ah ee bulshada. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, Faluuje iyo Boqol Jire. Waxaanu faahfaahiyey baahiyaha ay xaafaddani qabto, waxaanu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, ahna guddoomiye xaafadda, iyo dhalinyaradii iyo oday Yuusuf Daawud, insha Allah iskuula marka dambe waxoogaan soo gudbin doona. Number 1, horta xaafadda guud ahaan anigoo ka codsanayaa maayirka ama dowladda hoose u sheegaya inaanaan lahayn waxyaabihii asaasiga ahaa, sida ugu horeeyo saldhiggii amniga, garoonkii dhalinyaradu kubadda ku ciyaaraysay iyo iskuulkiiba oo ah iskuulkaasoo dugsi sare ah. Waxaa kaloon iyadoo warbixintan sii gaadhsiinaa dowladda dhexe ama barsaabka. Waxaa kaloon sii gaadhsiinaa howlaha guud, laamaha dhammaan ee qusaysaba. Waxaan u sheegaynaa in ay maanta xaafadda u baahan tahay saldhiggii bilayska ama laantii amniga, garoonka dhalinyarada ku ciyaaraysa, masalaadaha ciidda aan ku tukan jirtay ama xaafadda ku tukan jirtay ama dhalinyarta ku ciyaaraysay, dugsigii sare oo isaguna aada uga fog oo xaafadda aada uga fog oo bas loo raaco, oona dhammaan xaafadu aan lahayn wax dugsi sare ah aada ugu baahannahay. Saddexdaa shay oo iminkan baahida ugu weyn aanu qabno in haddii la idhaahdo aan haddaan nahay xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, in danaha guud ay meesha yaalla, xaafadda dhex yaalla ama eriyada ku dhow, in wax looga qabto ama wax looga dhiso haddii la idhaahdo. Anagoo ka codsana maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, howlaha guud, barisaabka, laan kastoo quso, waxaan ka codsannaa in dantaa guud ee xaafadda ku dhex taalla, ee hawsheedu ay taallo, ee iminka qorshaheeda lagu jiro, annagoo ka codsanna in lagu qabto xaafadda wax lagu qabto oo dhalinyaradu ayna maanta haysan goob ay ku ciyaaraan ama degmada kursi degmada dhammaan aynan lahaynba garoon kubadeed oo cagta ah, dugsi sare oo ku yaala xaafadda cagta aad dhalinyaradu iskuulka lagu baahan yahay, saldhig ama laan amni wax la idhaha oonan lahaynba rugti blaceka oona xaafaddeeda aan lahayn. Amniguna waa shayga ugu horreeya ugu qaalisan ee labarkow ah. Marka baahida ugu weyn aanu qabnaa maanta waxa weeyaan, haddaan nahay xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, in dantaa guud ee halkaa taalla, in xaafadda baahida meesha u taalla in wax looga faa'iideeyo. Annagoo in badanna jaaniskaa sugaynay, in badanna aanu eegaynay, horena aan uga hadalnay, laamahay qusayso dhanaan hore aan ugu gudbinay oon warqadaha aan u gudbinay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa xukuumadda sharafta leh in Baahida xaafadda hoos loo eego, waxyaabaha ay u baahan tahay asaasigaana wax loogu qabto dantaa guud halka taalla wixii loogu helayo. Anigu weliba ku adkayni maanta dhalinyarada ugu ballaaran ee ku nooshay xaafadda, iyadoo oo meel ay ku ciyaaraanay jirin, meel salaadaha ciidda lagu tukada ayna jirin. Awalan ku tukan jiray halkaa salaada ciidda beertaas lagu tukan jiray xayeeran ee xaafadda ku dhex taalla. Markaa guud ahaan waxaan wargelinayaa dhammaan laamaha qususoo dhan in baaqayga ah waxyaabaha asaasiga inuu ka qabto danta guuda xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, dantaa guuda ku dhex taalla beerta ee qorshaheeda lagu jiro ee dhowaana la qorsheeyey, iminkana lagu jiro hawsheeda, in dantaa guud in xaafadda looga faa'iideeyo hadduu Ilaah idhaahdo.
Geesta kalena aqoon-yahankii, odayaashii iyo waxgaradkii kale ee iyaguna halkaasi ka hadlay xaafaddaasi Sheekh Muuse Ducaale, Boqol Jire iyo Faluuja ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaana Yuusuf Daawud Axmed Caalin. Haddii imankii leeyahay dee hadal baa laska dhaamo maaha, wax dhameeyey guddoomiyaha dhameeyey intii maxaan ku aan ka daba odhan lahaana waa intaa weeyey. Haddii imankii leeyahay xaafaddu waxay ugu baahi badan tahay waxa weeye waa station booliiska iyo haddii imankii leeyahay iyo maxaan ku garoonka ciyaarta ee carruurta ay ku madadaalon lahayd, iyo haddii imankii leeyahay iyo dee rug iyo dugsi sare oo maanta dee dugsiga sare ee noogu dhowo waa kaa maxaan ku leeyahay Farax Cumar ya marka oo dee xaafadda iyo intay isku jiraan iyo Farax Cumarna waa ogtahay xaafaddu dugsiga wax ma laha dugsi sare. Ta ugu muhiimsanna waa taas oo in ciyaalkii maxaan ku loo sameeyo waxbarashadii loo sameeyo dugsigaa sare waa muhiim. Salaada halkii lagu oogi lahaa ee maxaan ku leeyahay oo dee beerta xayrana oo siduu guddoomiyuhu sheegay iyada nafteedu waxa weeye in maxaan ku leeyahay aanu waxaan u baahanay dee in lagu dhigo meel rasmi ah oo ay xaafaddu leedahay oo garoon ciyaareed iyo meel lagu tukadaba leh. Haddii imankii leeyahay waxaa iyadana rugtii maxaan ku leeyahay booliiska ee dee amniga ah oo dee maanta qofka la qabto min xaafad kale la geeyo mooyaane xaafadeedan oo dhami ma laha, isku wareegan oo dhami ma laha oo xaafadda Boqol Jire waxaan jeedaa Sheekh Muuse Ducaale. Marka haddii markii leeyahay waxaa baahideedu aad bay u fara badan tahay, laakiin inta muhiimkii maanta waa intaa in la doonaya inaan dee wixii ay maxaan ku dowladda hoose iyo maxaan ku iyo intii keli hawshaa dee shaqo ku leeba inay wax loo qabato oo deg deg wax loogu qabto. Oo haddii markii leeyahay in badan baan samraynay, samarkayga la xaqiijiyo. Waxaan filayaa intaasay ku eg tahay aluu dee markaa kuma kasoo dhaweyn.
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya barnaamijkan ama hawshaynu ka hadlayna caawa ee maanta soo qabaqaabiyey guddoomiyuhu iyo guddida xaafaddu, oo ah hawl aynu baahnayn. Waxaynu ka hadlaa baahiya asaasiga ahaa ee xaafadda deegaanka Faluuja ama ahaan 31-ka May. Xaafaddu number one waxaanay lahayn waa la wada sheegay. Maanta wax loogu baahi badan yahay oo garoonka dhalinyarta ciyaar dhalinyarta ku ciyaarayso. Waad arkaysaa dhalinyarta taariikh fara badan baa ku yimid. Marka dhalinyar fara badan oo xaafadda waxaan ku badeed leh oo doonayna A iyo B iyo C ba gaadhaan ayaa ku jira. Marka waxay noqotay inay tagaan garoomo kale oo looga yeedho, garoomada kale laga dhex qaato ardaydii, ciyaartooyadii, garoomada kale hadda inaan magacii xaafadda ayna ku ciyaarin. Taana waxaa keentay oo ragaadisay garoon la'aan, garoon weyn oo deegaanku leeyahay oo dan guudan jirin. Marka labaad waxaynu noo soo gudubinaanaa baahiyaha asaasigaa. Dugsi sarena waa la sheegay, dugsi sarena baahi weyn baa loo qabaa oo iskuulka Sheekh Muuse Ducaale maanta sanadka maanta waxaa ka baxaya ugu yaraan 150 arday. 150-ka arday waxay noqonaysaa in bas la saaro oo waalidka dhibka iyaduna kaga timaado transportationkii, feegii iskuulka iyo weliba ka warhayn la'aantii ubadkii, oo waalidkii iyo iskuulka iskuma xidhmayaan. Marka distance aad u fogaado, waxay noqonaysaa in ardaygu keliya tago, aanu waalidkii aanu wax waraba ka qabin iskuulka iyo ardayga u dhiganayo. Beli marka qaar waxa dhacday inuu waalidku garan waayo ardaygu iskuulku dhiganayo xalku ku yaalo, amba xaafadda ku yaalo, amba goobta ku yaalo, oo ardayna ama iskuul bas qaado soona celiyo. Talabaadna bir Ramadaan baynu ku jirnaa, ciiddii baa soo dhow. Meel u qoodaysano maantaas ciiddaa lagu tukanayo laleeyahay halkaasaynu iminka garoonkaasay leenahay ciid lagu tukanayaana ma jiro. Taa laftirkeeduna caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa kaloo ku ah saldhig boolis ama rug boolis, maadaama xaafaddu xaafad aad u weyn u tahay oo 31-ka May marka la yidhahdo Boqol Jiro iyo Fuluujo weeyaan 31-ka May marka si caadiya loo sheego.
Taas laftarkeeduna iyaduna waxay u baahan tahay in hoos loo eego. Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarta, waxaan leenahay xaafaddii dhalinyar ahaan waddankana maanta meel kastoo dhalinyarta joogto, dhalinyarta ay awoodda leh, dhalinyartii xaafadda Faluuja waa la hagraday. Local governmentka iyo central governmentka labaduba waxaan leenahay wixii xaafadda idinka mudnayd laydinkama hayo, wixii xaafadda mudnayd baan rabnaa insha Allah bilah kariim, iyadoo qodobaysanna ciddii u baahan waanu keeni doonaa insha Allah bilah kariim.
Waxaan filayaa dee waa laiga horreeyo guddoomiyaha iyo odayaasha xaafadda Boqol Jire ayaa iga horreeyey. Maanta halkan waxaa la isugu yimid waxa weeyaan baaq la sheeginayo oo loo jeedinayo hay-adaha ay khusayso oo ah oo ku saabsan baahida xaafadda, xaafadda oo iyadii isku baahan haddana u baahan. Waxay ugu baahan tahay dhulkeeda xaafadda ku yaalla. Waxaa waajib ah oo sharci ah in marka dhul la yidhaahdo xaafadda haddii dhul ka bannaanaaday, dhulkaa laga fur yeelo marka hore baahiyaha asaasiga ah oo ay ka mid tahay iskuullada, ay ka mid tahay caafimaadka, ay ka mid tahay, maxaanku idhahdaa, garoomada ay carruurtu ay waktigooda ku luminayaan. Marka intaa laga fur yeelo ayaa wixii ka dambeeya loo soo jeestaa meelahan kale ee rugahan kale ee ama wasaaradaha ha noqoto ama ha noqoto wixii dee dowladdu ay uga baahan tahay. Laakiin marka ugu horreysa waa in deegaanka meesha degan wixii baahiya ay leeyihiin, haddii dhul reserve ah la helo, waa in dee dhul laga fur yeelaa. Marka maanta halkan waxaa degan xaafad aan approximately aan ku qiyaasi karo malaa ilaa iyo 8,000 oo qoys ama in ka badanba. 8,000 ee qoys dee kolle guddoomiyaha tirada hayaan, laakiin waa qiyaasuune. Waxaa 8,000 ee qoys ay u baahan yihiin kow in ay helaan rugtii caafimaadka. Ma laha wax rug caafimaada oo halka ugu sokaysa rug caafimaad waa cisbitaalka Hargeysa oo meeshii MCH kii oo iyadu ay ku, maxaan ku idhahdaa, carruurta lagu MCH waa mother and child care, meeshii hooyada lagu xanaaneynayey, ilmiha lagu xanaaneynayey oo labada ah maxaan ku ugu jilicsan noolaha ah. Ma laha xaafadan. Ninka weyne waa iska qafqaflo, meelahaasaa laga yaabaa inuu u or ordee. Xaafadan maadaama aanay meel aanay labadaa aynaan lahayn meesha goobaha caafimaadka, horta cisbitaal ha soo gaadhay, waxay u baahan tahay dhulkii looga dhisi lahaa MCH kaas. MCH kin nasiib wanaag waxaa lay sheegay in meel halkana ay bannaan tahay oo la doonayo in la dad kale lasoo raro. I don't know dadka kale cidda soo raraysa, ma dowladda hoosaa soo raraysa, ma howlaha guud baa soo raraya, laakiin waa kheyra sharci. Cid kasta oo soo rartaaba markaan anu ka hadlo waa kheyra sharci, maadaama ay xaafadda u baahan tahay. Waa in xaafadda ay dhulkaa qaadataa oo ay ka dhistaa xarumaha ay u baahan tahay ee ay ka mid tahay xarunta caafimaadka ee ay ku xigto. Waa ta labaad ee meeshan waxaa jira ciyaal aad u tiro badan oo u baahan, ama waxaa jirta deegaankan aynu ku nool nahay waxaa jirta in crimes fara badan ay ka dhacaan. Crimeska faraha badanna ay ka dhacaa dee security bay u baahan yihin dadkan. Securityga ay u baahnaayeenna xarun lagu sugo securitygoodii waa muhiim. Ma laha saldhig police. Saldhig yaroo halkaa ku yaalla oo aan u malayn sida u shaqeeyaaba, xataa shaqaalaha ku shaqeeya aanay, maxaan ku idhahdaye, aanay qualitygooda fiicnayn ayaa jooga oo real aanu aad u dhaliilayno nimanka jooga. Laakiin saldhig baynu u baahannahay halkan rasmiya oo shaqeeya oo ka shaqeeya in, maxaan ku idhahdaye, danaha deegaankan ama deegaan danaha xaafadani. Xaqiiq ahaan cabashooyinka xaafaddana way badan tahay. 8 ilaa 10 jeer baanu saldhigga halkaa joogo aanu crimes u sheegnay, dhaga jalaq nooma siinin. Marka xaqiiq ahaan waxaa fiican in isagana dib loogu noqdo. Ma deegaankaa ka xoog badan, ma iyagaan professional ahayn? Waa ma garanay magaciisa, saldhig Koodbuur la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahannahay isaga laftiisa inaynu halkan saldhig rasmiya aynu ka samayno oo aynu, maxaan ku idhahdaye, ay dadkani ku baahi baxaan. Waxaa jirta dhul halkana oo isaga laftiisa saldhiggaasi in laga sameeyo ay tahay, oo iminka la sheegay isaga dhulkaasina Sida aan hore uga soo sheegay in dowladda dhexe iyo dowladda hoose mid ay tahay garamaayo, mid ahaan ay doonayso in ay wax ka samayso, aanay ahayna inay wax ka samaysay kheyr sharci tahay, muhiimna ay tahay in saldhigga looga sameeyo. Ta labaad, waxaa jirta carruurta halkan degaankani ma haystaan meel garoon ah oo ay ku ciyaaraan. Iyada lafteedana waxaa loo baahan yahay in meesha lafteeda garoomadaasi looga sameeyo. Dhulkaa la sheegay waxa uu dugsi sare ma laha eeriyadani, dugsigii dhexe waa ku yaallaa, dugsiga sare ma laha. Dugsiyadii sare lafteedii waxaa loo baahan yahay in meeshaa looga dhulkaasi reserve-ka ah ee xaafaddu leedahay in looga sameyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo dhulkaas soo hunguraysay ama hunguri uu ka hayo, haddaanu nahay xaafaddii waanu ka howlgeli doonaa, waananu dhulkaas waxaananu leenahay annaga nama dheera. Cid kastooba candhuuftaada dib u cid walo oo halkaa markii hore cid keentayna waxaan leenahay meel kale u raadi ciddaa aad keentay. Hadday howlaha guud tahayna waynu ka howlgeli, haddii ay dowladda hoose tahayna waynu ka wada hadli. Dhulkaas annagaa u baahan saldhiggii booliiska ah xaafad ahaan, annagaa u baahan MCH kii, annagaa u baahan garoonkii ciyaaraha oo carruurtayda ay ku ciyaarto, annagaa u baahan iskuulkii. Intaa wixii dheer marka dowladda meeshii doonta ha geysa, laakiin intaasi maadaama ay dan guud tahay annagaa u baahan. Ayaan arrintayda maanta aan kusoo gabagabeynayaa. Horena waa layga horreeyey, dhulka ma magac dhabayo, laakiin waa dhul layska garanayo oo guddoomiyaha mala hore u magacaabay oo idiin sheegay dhulkaasi. Marka waxaan anigu aan taageeraya, aan taakiidinaya in dhulkaasi uu gacanta ku soo noqdo xaafadan Boqol Jire. Wasalaam.